Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhan walbo, soo dhawaada, aada iyo aada umahadsantihiin. Mar walba waxaan idiin soo bandhigayaa wixii aan u arko in maslaxadiina ay ku jirto, aad wax ka istafiidi kartaan, aada wax ka qabsan kartaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay meel hadda la magaaleynayo oo dhismo uu ku socdo, dhul Soomaali kulley ee wada gadatayna ah. Dhulkan hadda aan idin tusin rabo, gurigan waa sample, sample ahaan aan idin tusinayaa, laakiin dhulkan muhiimadda aan ka leeyahay oo aan idinkugu soo bandhigayo waxay tahay meeshan waa meel Soomaalida ay iibsatay. Weliba dhulkan waxaa iska leh mashaa'iqda hadda wadankan Kenya ugu waaweyn, oo waxaa la ii sheegay Sheekh Umar dhul uu leeyahay badan inuu ku jiro, culimo kaleeto inay leeyihiin, meel laga dhisi rabo masaajido, isteediyo, guryo, wax walbo. Guryaha laga dhisayo isteed ahaan sidaanay u dhismayaan, oo isteedkoo dhan naqshadan hadda aan idin tusinaya camal baa laga dhisayaa. Waxaa jira marka dhulkan dhulka ku dhegan ee kasoo horjeedo asagana waa isteedyo, waa dhul asagana fara badan ee weyn oo aad arki doontaan. Dhulkaasaa iib ah. Kan hadda qiimihiisu aaduu qaali u yahay oo waqtiga laga faa-iidi lahaa waa laga gudbay. Dhulba maraa laga faa-iidaa, kan xilliga laga faa-iideysan lahaa waa laga tallaabay. Kaa hadda aan idin tusinayo waa dhulkan dhulka kasoo horjeedo, wado unbaa udhexeyso. Wadadana waan idin tusinaa insha Allah, dhulkana waan idin tusinayaa. Waana dhul aada qiimihiisu uu jaban yahay markii loo fiiriyo qiimaha dhulkan la iibinayo iyo weliba labada dhul sida isaga soo horjeedaan. Haddii la yiraahdo istaraatiiji ahaan amaba dhulka qeybta qiimaha badan waa qeybta hadda aan idin wado. Dhulkeeda waa raqiis inaan idin dhahay, sababtoo ah magaalo dhan baa ka dambeysa, dabaqyo dhaadheer baa ku ag yaalo, guryo badanoo dhisanaa ku ag yaala. Sida dhulkan oo kaleeto banaankan ma aha. Qeybta dhinaca deegaanku xigaa, qiimihiisuna waa macquul oo hadda waa laga faa-iideysan karaa. Kanna waa dhulka hadda culimmada Soomaaliyeed ay iibiyeen oo la dhisayo, Soomaalina ay degi doonto sida la rajeynayo, ileen haddaba Soomaaliya iska leh. Naqshada loo dhisayo ama qaabka loo dhisanayo isteedyadana waa qaabka hadda gurigan aan idinka tusinayo kaleeto. Ma loogu talagelin qof walbo inuu naqshada jeebkiisa inta kala soo baxo uu ku dhisto, sababtoo ah formalka magaalada halaabaya. Haddii meeshaan ay noqonayso meel isteedyo ah, guryo laga dhisaayo, ee uu yiraahdo nin walba aniga saan rabaan u dhisanayaa, quruxdii dhanaa meesha ka baxayso oo meel qurux badan ma noqonayso. Ama haddii hal qaab ama hal design loo dhiso, magaaladii oo dhan qurux bay noqonay. Dhismaheedii wuxuu noqonayaa dhismo tusaale noqda ee lagu faani karo ama meel qurux badan oo indhaha bani aadanka u fiican. Labadaas mid bay noqonaysaa. Dhulkan intaanan imaanin ka hor, dalab badan oo dadka igu xiran ay soo dalbadeen baan usoo aaday inay meeshan dhul ka helaan, waayo hadda waa jaanis. Weli dhismihii lama wada dhammaynin, isteedyadii lama wada dhisinin, weli qarashaa ku socdo. Dhismihii baa hadda bilaaw ah. Gurigan sample ahaan aada u arki kartaan, dhismihii baa hadda bilaaw ah. Banaanka markaa u baxan waan idin tusinayaa. Ama markii la yiraahdo hadhow markii la dhiso oo dhismihii uu dhammaado, maanta qiimahan uu joogo saddex jibaaraa lagaa siinaa. Dadka waxaan u wadaa, dadku isku dooq ma aha, isku meel ma rabaan. Dadka hadda Kenya joogo ee rabaan inay meeshaan yimaadaan oo meeshaan dhul ay ka gataan, amaba dadka dibadaha jooga ee rabaan warbixinna ka hayaan eriyadan, area culimmada ay gadatay oo wax walba laga sameynayo, isteedya inay yihiin warbixinta haya, laakiin dhulkii say ku heli lahaayeenna aan ogeyn, aragtidiisana aan ka warqabin, inaan ka caawiyo inay arkaan dhulkii number one. Sidoo kale qaabka dhismihiisa uu noqon karo inay arkaan iyo meesha uu ku yaalo. Intaas waa muhiim, sababta ah markii afka wax lagaaga sheegay iyo markaa aragto waa laba ficil oo isku mid ma aha. Almuhim, gurigu waa kor iyo hoos. Hoos waxaa ka dhisan laba qol iyo fadhi, musqul, kushiin aa aragteen intay la eg yihiin. Sidoo kale korna waxaa ka dhisanna waa arki kartaan. Qaabkaana guryaha loo dhisaa, naqshadooda nuucaanay noqonay ama nuuc ka qurux badanay noqonay. Baalakoonkiisa waa arki kartaan. Sidoo kale isteedyada hadda markaa meeshaan joogtaan waa aragtaan dhismaha ku wada socdo. Soomaali haddii ay meesha soo camimto, ay soo buuxsanto, sicid bararaa ka kaca. Ma garanayo aniga meel ay lacagta ka keenaan iyo qaabay kusoo shaqeeyaan iyo Ilaah baa og. Laakiin dhulka ayagaa isku qaaliyeey, guryaha ayagaa isku qaaliyeey, dhulka ayagaa isku qaaliyeey, laano falisaad.
Sharcigeena xaaraan ku ah ay isticmaalaan qaarkood. Dadka ma wada xuma, laakiin guryahan qaabkay u dhisan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa anigoo hadda rababa inaan safro, sababta aan meeshaan inta usoo aada aan idinkugu soo duuban waa dareemi kartaan, waa in aan idiin faa-iideeyo oo aan idiin sheego meesha qishka ku jiro si aada uga faa-iideysataan. Intii Ilaahay calafkooda ka dhigaa ka faa-iideysanaysa. Qofkaan calafkiisa uusan noqonin, marka uu baraarugu kale hurdada kasoo kaco uu muuqaalka arko, haddii wadciga uu isbedelayna wuu ogaanayaa, hadduusan isbedelinna dee weli nasiibkiisibaa taagan. Muhiimadu laakiin ugu weyn waxa weeyaan gurigan sambalkan inaa aragtaan, dhulkan inaan idinsoo tusiyo. Dhulka waxaan idiin sheegaya, haddii Ilaahay qadaro, meeshuu ku yaalo, cabirkiisa iyo qiimaha la iibinayo, qaabka loo dhisayana. Naqshad baa u taala dhulka. Waa dhul fara badan oo hadda loo iibin, laga iibinayo. Qofkii rabo oo hadda diyaar u ah waa laga iibinayaa. Qiimihiisu hadda wuu jaban yahay. Meeshan iyo eriyada kaleeto uu dhulka ku yaalo waa isku mid. Waa statekan kanjeelkiisa markii laga baxo wado unbaa udhexeysa. Ayagana waxaa loogu talagalay sida isteedyadan oo kale in loo dhiso, laakiin maanta kuwaan qiimaha ay joogaan qiimo ka jaban ay joogaan, oo waxaan ka arkay faa-iido, bimacnaa in hadda dhulkaas qofkii maal kastoo kaleeto oo iibsado, hadduu iska sii iibiyana uu dhabal faa-iidayo, hadduusan iska sii iibinuu dhistana uu lacag yar uu ku helay, bimacnaa inuu ka faa-iideystay nasiibkiisa. Guriga qaybta ugu koreysa waa uun sagxadda. Hadda meeshaan hadda aan u socdo, sagxadda kore banaanka ah waxaa ka arki kartaan isteedyada dhismaha qaabka loo wado. Meeshaan maadaama Soomaali ay maal gashatay, Soomaali unbaa soo degi doonto sida la maleynayo oo la rajeynayo. Dad culimo ah ee wadankan Kenya caanka ah baana iska leh oo waa aragtaan, waa la maalgelinayaa, waa la dhisayaa. Markii la dhiso, la maalgeliyo, masaajidadii laga sameeyana, waxaa laga yaabaaba in magaaladan Islii iyo buuqeeda inta laga soo dhexbaxo in halkaa la isugu aruuro. Hal dhaqanna waa leenahay oo meeshii Soomaali ay u badato ay Soomaali oo dhan aadaa. Hadda Islii haddaad tagtid, waxaa is leedahay Muqdishoa joogtaa, Bakaari inaa dhex maraysid umaleysaa. Sababtuna waxay tahay Soomaalidii u badatay, meeshii ay u badan yihiin inay aadaan, isla joogaan, ay jecel yihiin. Wamaca daalika wadankeena markaa joognana lisma rabo maa dhihi karaa? Ma dhihi kari, laakiin Ilaahay quluubteena isku soo dumo, Allah iskeen jeclaysiiyo dhulkeena, Allahna jeclaysiiyo dhulkeenana, ammaan iyo nabadgelyo Allah nooga dhigo. Meeshaan waa aragtaan isteedyada saasaa looga sameynaa, guryahaasaa laga dhisayaa, wadooyinka u dhexeeyo waa arki kartaan isteedyada. Guri kasto naqshadan oo kalea loo dhisaa, waa qeyb hoose iyo qeyb kore, ma laga sii dheereyn karo mana laga gaabin karo. Qiimaha dhismuhu hadda waa jaban yahay, qiimaha dhulkan wuu jaban yahay. Maantay waa marxaladii ugu fiicneed oo looga faa-iideysan lahaa. Ha ku xisaabtamin lacala beriyo kaleetaa heli kartaa. Beriyo kale waxaa laga yaabaa markaa usoo baahato in lagu dhaho maanta qiimuhu jooga laba jibaarkiis. Waan imaaday qeybta kaleeto. Waxaan idiin sheegay in qeybtan qeybta deegaanka ay xigto, oo dhinacan hadda dabaqyada aa uga jeedaan dhulkuu ka dambeeya. Aan hadda idin tusin rabo dhulka gadaashiisa waa deegaan, waa meel camiran, magaalo weyn ah. Wadada u dhexeyso boosaska hadda aan idiin sheegayo, wadada u dhexeyso iyo waxaan sidoo kale idin tusinayaa kuwa hadda aan kasoo tegay oo sambalka ahaa dhinacay xigaan. Hadda waxaan dhex taaganaha waa dhulki. Boosaska halkan ku yaala, boos walboo kamid a cabirkiisu waa 24 12, 24 12 cabirkuu ku fadhiyo. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, waasac waay. 24 12 waa boos. Kanjeelkaas aa arkaysaan waa kii sambalka aan idinka tusinayay oo aan idin dhahay culumaa maalgelisay oo waa la dhisaa, isteedyaa laga sameynaa. Waa kanjeelkan. Meesha aa taaganahay waa meesha iibka oo hadda aan idin sheegayo. Waxaa u dhexeeya wado un bis, jidaa u dhexeeya laami ah. Boosaskan boos walboo kamida cabirkiisu waa 24 lagu dhuftay 12. Qiimaha la iibinayo boos walboo kamida waa 25,000 oo doolar. 25,000 oo doolar aaday u jaban tahay markii loo fiiriyo qiimaha ay beri noqon doonaan. Dabaqyada idin sheegaya waa kuwaasaa. Dhulka aa dhex taaganahana waa dhulka iibka ah.
Waxaa ka heli kartaa intaa rabtid, 10 boos, 20 boos. Maanta maalgasha, ka seexo. Dhismahan xaafadan markuu dhammaadane lacagtaada ku dhufso. Soomaalile kaa iibsanaysa, sababtoo ah meesha Soomaali baa degan oo Soomaaliya maalgashatay. Kanjeelkan iyo gurigan kaleeto derbigiisa hadda aan dhulkan hadda banaano aan taaganahay derbigiisa way isku aadan yihiin. Weliba wadadaan idin tusinaya waa tana. Qaybta hadda sambalka guryahan idinka tusinaya waa kuwaasa. Jidkaana u dhexeeyo dhulka iibkaana waa dhulkan aan taaganahay oo aan idinkaga warbixinayo. Qiimihiisu waa $25,000. Booska cabirkiisa waa 24 lagu dhuftay 12. Meesha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sabaki. Koley qof walba oo areada loo tilmaamo wuu qiyaasi karaa meeshaan hadda culimmada ay dhisayso oo dhismaha uu ku socdo oo la maalgelinayo inay meeshaan tahay. Magaceedana wuu qiyaasi karaa qofku, haddii loo tilmaamana wuu imaan karaa. Saas darteed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax walba oo aan is iraado fursada ku jirto. Waa aragtaan, dhulkan gadaashiisa waa deegaan. Kan hadda oo aan kasoo tegaynay oo aan idin tusinaya kanaa ka jaanis badanba markii loo fiiriyo dhanka fursadda ama dhanka dhismaha uu badan yahay. Meeshan waa meesha culimmada ama Sheekh Umal iyo mashaa'iqda kaleeto ay maalgelinayaan, ay dhisayaan. Dhulkaana waa dhulka kasoo horjeeda ee fursadda ah. Ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum.